Puntland adeer, waa dalkii waxa weye iyagii weeye. Mayaa la dilaya ninka Xasan la yiraahdo laga calacalayo, Xasan laga la maagayo, ninka shalay codka u shubay yaa weeye? Su-aal hala isweydiiye. Su-aasha boonta keliya aan isweydiinaya waxa weeye, ninka waxa weye Farmaajo riday oo waxa weeye Xasan soo saaray yaa weeye? Soo Dani ma ninka Xamar aaday oo ku qulqulayay shalay oo lacag ka qaadanayay Xasan yaa weeye? Soo Dani maaha ada? Nimankan weerarna mana sameyn, wana waxa weeye diriirna ma sameyn. Hadday dagaal timaadona, waa nimankan taariikh ba ku leeyihiin Puntland. Waa niman la yaqaan, halgamaa weeye. Waa niman Al-Shabaab la dagaalamay oo Daacish la dagaalamay oo meel jooga weeye. Maahan waxa weye meelaha. Marka waxaan ku leeyahay, ninka Deni la yiraahdo waa la soo qabanaya. Waa nin waxa weye munaafiqa, dadkuu isku diray, wuu kala dilay. Waxa weye mataqaana ishii maxaa la yiraahdaa, Harti buu kala dilay oo Daarood buu kala dilay oo Soomaali buu kala dilay. Ninka yaa taageeraya? Wax ma cidna taageeri mayso. Dadkii dhammaan buu isku diray. Mar waxa weeye ishii maxaa la yirahdaa, reer bariga weeraro, marna reer Mudugii, marna reer Sanaagii. Cid taageeraysana male. Ninka waa la soo qabanaya. Cidda soo qabanaysana waxa weye dadka weeye, waxa weye dadka now cidna fadlilaan maahan. Xasan ha ku xoqxoqon. Dadka soo qabanaya number one waa dad Puntlander ah. Waxa soo qabanaya ilma adeertood wey, wana Majeerteen ama Leelkase ama Hartiga kale baa soo qabanaya. Waana soo qabanaya, tiirkaa la geenaya, waa la dilaya. Waxaan yar baa laga hub yar baa ka hadashay. Waxa weye hub yar la qaatay maanta inta waxa weye inta gaadeen nimanka oo waxa weye webiya ku dhacdeen adiga iyo inanka iyo reer rag kale. Marka ciyaartu weli ma dhammaan. Boosaaso haddeer waxa weye Boosaaso haddeer xaaladu taagan tahay, waa ka qaxaysaan. Waxa weye waxa weye ciidanka Deni waa ka qaxaya. Deni waa la soo qaban. Qardhaan joognaa, Mudug baa joognaa, Nugaal baa joognaa, meel walbaa joognaa, Canmaan joognaa. Jimcaalo waxa weye anaga waxa weye cid fiiri mucaaradka dhan waa anaga. Jimcaalo anugu noola jiraa, Leelkas anugu noola jiraa, Rabiya anugu noola jiraa, qabiil walba waxa mucaarada waa kaa. Marka waxa weye maadaa badan, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan wuu kaafiyaa. Marka waxaan ku leeyahay, dee xilligii Deni lasoo qabanahaa, Deni buur waxa weye ninka waxa weye seediyadii xilka ka dhigay, waxa weye kii Imaaraadka ka shaqeynayey, waxa weye kii Xasan Gurguurta waxa weye u codaynayay oo hadda ka cabaaday. Bal nin buu u codaynaya oo ka cabaadaya. Waan cunayaa laakiin adigu ha cunin. Waan seexanayaa laakiin adigu ha seexan. Waan laandheeraynaya, adigu ha laandheeran. Yaa kaa yeelaya? De afka lagaa jibinaya.
Will I play it or? Hooyo hooyadii my phone for TikTok and made iPad. I don't know what that is.
Ninka nin dhalinyaro yar wey, nin dagaal iyo colaad iyo wax ka garanaya maaha kow dhaha taatana qofka wax la
Adigu ma noo sheegi kartaa carqabada hadda wax ka dagaalka maxaa ka dambeyn doona? Yaa dul istaagi kara?
Inaad dhegeyso horta, may maqlaysaa?
Can I have my phone?
Anaa kuu sheegaye simple.
Islaanta yara waalan maxay namuur galbal markaa soo gasho ha.
May maqashaa? Inaad simple waa anaa kuu sheegay.
Waxaad noo sheegtaa wixii way dhaceen, bal maxaa ka dambeyn doona?
Inaad simple horta, waxaa la lahay more talk is not good. Ani ma rabo de inaan hadal badan sheego, laakiin waxaan kuu sheegay wax ka dambeyn waxa weye nabad, baraare, amni, mataqaanaa, wanaag, qurux, bilic baa ka dambeynaysa. Sow qulqulatada haddii la laayo, la dhammeeyo, qof walbo amniga kasoo horjeeda ama amniga lidi ku ah haddii la qabto, maxay tahay faa'iidadu? Faa'iidadu waa qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo hambar iyo gabadha reer Puntland dhulka uduga joogta inay istuurtuurto, inay mataqaanaa dhul amniga ku xaragooto, in dhul amniga ku socoto baa imaanaysa. So laakiin haddii laakiin laga aan meeshaan nimanka laga qaban lahaa waxaa imaanaysa.
Gabadha yahay noo dambeeya, gabdha ma xaragoodaane. Daacish baa halka fadhidee daraad u dambeysay gabdhihi dad baa aftuurteen. Waxaa inaga daayo faa'iidada laga dhaxlay maxay tahay? Nimankan
Faa'iidadu waa amni. Inaad hadduu rabitaankaaga muhiim ma inaan
Maya, waxa ka dhexeeya su-aasha ka jawaab, meelo kale isku qaadi. Faa'iidada ka dambaysa maxaa ka dambayn doona? Ma inay qoladan jabhadayso? Ma in dadku iscolaadsado, wadooyinka la isu gal? Bal cabir, miyaa wax cabiri karin? Maxaa faa'iidada noo sheeg.
Horta Inaad waa baasan tahay, dhegeyso. Horta hadaa rabtid inaad rabitaankaaga ku dhaho saasaa wax u dhacayaan oo taada niyadaada ka dhex hadlo, horta aamin oo taada ka dhex hadli may tayda u hadlo.
Aniga baa waxbaan cabiraya, adigu cabir bal, sidee u aragtaa?
Waayahay, inaad horta qofkii mucaarad, horta dowladdu mucaarad way yeelan kartaa. Aalad aan mucaarad lahayn dowlad ma aha, laakiin.
Wax ka dambayna waxay tahay cidnana jid qof uma geli karto, cidnana ma jabhadayn karto, cidnana qof waddo uma geli karto, cidnana sharciga kama weyna, cidnana sharciga kama tilaabi karto. Sharcigaa sarreynaya, sharcigaa la isku dhaqayaa. Cid Ilaahay abuurto tallaabo sharciga u dhaafi kartana malaha. Waa marka realida lifeka la rabo. Haddii la rabo laakiin in entertainment iyo meesha la iska kaftamo, wixii la rabo la iska sheego, dee waa la jamhadaynayaa, waa la baalkiyeynayaa. Warniyo waxaas BSF waa shub, waa sheekadii ahayd BSF waa shub, lalama dagaalami karo, lama aadi karo, yaa u dhowaan kara, waa adkayaal waa tiyoo kale. Marka cidna ma jamhadayn karto, cidna waxba ma samayn karto. Wax aan sharciga ahayn oo wax samayn kara ma jiro. Sharcigaa wax awooda.
Sharciga Danay baa u taqaanaa halkaa sharciga danay u yaqaanaa.
Halka hal ere baa ku dar UK, hal ere baan halkaa
Ha, bal sii daa sharciga danay, sii daa.
Ha.
Danay sharciga u yaqaanaa.
Horta mid aan isla fahanno. Horta dowladda Soomaaliya meeshaan ma imaan. Ereygaa dowladda federaalka Xasan Sheekh horta la iska dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan diyaarad F-16 ma keenin. Xasan hadduu soo hadlana telefoonkaasuu ka soo hadlayaa. Hal Cismaan Maxamuuda ka soo dhexadal, hal Leelkasaa ka soo dhexadal, hal reer Bicidyahana ka soo dhexadal, hal Siwaaqorona ka soo dhexadal. Waa by light, by line, waa by telephone. Hubna kuma gadin, hubna kuma siin, only telephone. Adaa hashu iyadaa soconaysa, iyadaa islisaysa. Cidna horta ha eedeyn Xasanna cambaartina. Dowladda federaal saa uma dagaalanto. Dowladda federaalku sidaa uma dagaalanto. Maantana waxa weeye Puntland waxay u eg tahay markabkii badda oo dani iska soo afduubtoo Turkidu tiri waryaa maliiskaa kugu darnaa mooriyaata adduunka misoo iska keenaysa oo iska keenay. Kuwan hadda meelahan la soo daaqada soo istaaga ku dhaya waa biliqaysahaynaa, aasaa yeelaynaa, aribo waa cunaynaa, aribo waa biliqaysanaynaa, aribo waa lagaynaa. Maxaa biliqaysataa? Shandad dhar ku jirtaa la biliqaysana meeshan. Shandad dhar maxay diyaarad bay noqonaysaa mise suuq bay noqonaysaa? Bal qofkan saaka soo shaqo tegey ee Cumar Maxamuudka ah ee xagaafkaa soo maray ee qaharka ujeedna maraya ee shandada dharka wata, bal fiiri hooge wuu xirti waayey. Maxaa u geeyey buumada askariga ah, buumada askariga iyo funaanada askariga iyo tuutayaasha iyo waxaa la xadayo? Horta waxaa laba dororay joogaa mooga xero lagu kala gato miya? Iimaanka beer. Dowlad federaal Xasan Sheekh Maxamuud waa dilnay, aasaan yeelay, aasaan dilay, aasaa cunay. Wariya ilaa hawiyaaba la iska maagayo la fuduulinay. Xalal hawiya waa biliqo. Biliqada kuwaanaaba ka darame. Wuxuu way koobi garayeen Cumar Maxamuudka ugu indha adagba indhahaysaa usoo taagaya. Haddaa wax la biliqaysto, hawiyuhu dhul bay dhici jireen, hubka Soomaaliyeed bay dhici jireen, qaran bay biliqaysan jireen. Bal qolada tan jafi jafida isu biliqaysanaysa, bal fiiriya idu. Reer dhan baa soo shaqo tegay oo reer u soo shaqo tegay. Markaasaa la dowladda Xasan baa biliqaysanay, Xasan, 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 Xasan. War Xasan idiima dhowa, telefoon ka soo hadlaya, diyaarada idiima keenin, suug iyo dhishiika iyo beeba idinkama dul ridin. Halkaa iska dhiga. Ismaan Maxamuud is eryoonaya, Cumar Maxamuud ka dhex galeen halkaa. Cumar Maxamuud oo Cismaan Maxamuud ciil u qabay oo islahaa hadda kan bahdhul bahanta usoo hiliya hadhow. Markaa bahdur aa biliqaysataana bahdhul bahanta ku xijiya. Nin walba qorshe wato, meel laysku qaraabanayo, laisbiliqaysanayo, lagu xisaabtamayo minjiil injiil in lays cuno oo anyagaag noqotay, anyagaag shandad la jiidanayo noqotay. Waa 25 jir qofkan hadda macawista wata oo Cumar Maxamuuda shandad xun oo wiil askari iyo Cusmaan Maxamuud oo uu halkaa dhigtay oo xerada u dhexoleed buu soo jiitay. Bal maxaa u geeyey? Ma annaga intaan u tagna shandada qaado qaadanir oo la tag Gaalkacyo bartamaheeda. Xaase shandada askari ku jiri kara hadda waa kare shandada askari. Waxaan caday iyo toosh iyo maxaa kastuume iyo buume aan ahayn maxaa loogu tegaya? Dee waxooge buume qoyada wada siiga oo dhacdad ku dhac sagaal meelood ka qoyaro ka dilaacay. Muxuu hadda ka helo? Waa garay iimaanka alle. Muxuu hadda ninka la fooraraa Cumar Xamuudka ee aad moodo inuu dahabkii adduunka soo dhacay? Halka gagagagaga Halkanaa kuwa la taagayin gagagag, waa haliyey, waa haliyey, waa haliyey, waa la bilaqaystaa, waa la bilaqaystaa, dhiigoodaa banaanoo, maalkoodaa banaanoo, naagahoodaa banaanoo, bowa maxaa maalkiisu banaay? Nin askariyahoo isbaaba xabuuda iyo mid bah dhulbaantaa dirirayo, bah yaquuba bahdira, maxaa dhiigoodu ka baneeya? Xageesoo u baneeya? Ilan qof hawiyaa meesha laguma qaban. Ma hawiyaad qabateen? War madaxweyn baa qabateen? War ma ilan Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Xasan wuxuu u taliyaa Hawiye, Raxan Weyn, Shiikha, Shaanshi, Jabalajaan, Jareer. Yaa qabateen marka hooyadin wase adiga ku haya Xasan baan wax ka qabanay. Waar waxaad qabateen aan idiin sheegaye: Bahdir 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 Rooble, Maxamuud Bahdir Cali, Maxamuud Bahdir, Maxamed Bahdir, Saalax Bahdir, Sheekh Shariif Bahdir. Shariif Bahdir wuxuu noqonayaa marka Jareer Weyne hooyadin was.
Waryaa, war adoo af Soomaaliga ma taqaanid, maa ka durugti?
Waar iska aamus, adigu iska aamus niyo.
Af Soomaaliga ma taqaanid, waryaa, waxaa samaysaa niyow.
Waar iska Waar iska
Waa la sheekaystaa, waa la hadlaa. Adoo af Soomaaliga ma taqaanid, in yar baa af Soomaaliga ka barata. Muhiimka waxaa weeye af Soomaaliga.
Warmee gaanaa Warmee gaanaa watee gal, annaga af Soomaaliya loo sheegi maysid. Waa qofkan saliid war galta muudka meesha meeg maahane.
Ka durug marka hadda ka durug hadda marka Adeerow, ka durug.
Maxaan ka durkaa?
Af Soomaaliga ma taqaanid, adoo af Soomaaliga u baahan tahay inaad soo baratid.
Marka meesha miskool, meesha miskool baa.
Cilad baa ku haysaa, ma iskuulkii dib ugu noqo.
Meesha miskool baa.
Soomaaligu aad buu kugu adag yahay, ma fahamtid?
Reedha Hadalkaanaa watee, balgal muudka ha igu qaraac.
Soo kufi waaye, soo kufi waaye.
Waa mashquulsanay aniga laftigeyga kuma dushaan mashquul siir dhegeysta.
Shukumaan Ha shukumaan maku ag yaala?
Soo kufi, soo kufi. Soo kufi.
May shukumaan maku ag yaala? Shukumaan maku ag yaala? Isaga tir baroorta, annagana waa lene hasku kay qarxine. Halkaab Soomaaliga ma taqaaniday, iskoolkaadoy kakakakak. War dagaal meesha laguma jirnay, meeshaan dagaal ma yaallo, cid dagaalantana ma jirto. Xanaaqaan iyo buufiskaan iyo balaayadan aad ku balaayadan kuu daaran iska dami.
Qoryaha Ninkaaga cabaadaya oo Dhulbahante waxaad samaysaa ma taqaanaa?
Kana fiiri Waa kana, waa kana Dhulbahanta.
Baroor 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 waxa weeye sawir
Mid kale wey
Walaal, ninka dhibaatama inaa muur galo nin warsangeliya muur
waa mid kale, waa mid kale, waa khafiif, ma maqashay?
Dee naga daa Siciid, adiguna meesha cay sultan cayha ka dhigin naga daa caadi kusoo.
Cid baan caayay
Hadda hadalka kufi oo hadalka kufi, dadka sii hadalka, qodob ka hadal.
UK UK cid baan caayay.
Wiil yaraa shandad xaday, wiil yaraa saan sameeyey, aan kula hadalno, aan kula sheekaysano meeshan aan
Hadalka u dhiibin adeer, ha adeer.
Dee nacnacdiisaa badatay hadalkaa soo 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 xira hadalkaa soo xira.
Haddaba hal daqiiqo soo dhigay, hal daqiiqo soo dhigay.
Soo kufi hadalka siniraga u hadalo.
Nacnacdiisaa badatay.
Reedha, waxaan yidhi anuu cidna ma caayin, cidnana ma aflagaadayn. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba lagama qabsan.
Cidna ma lacayn, laakiin nacnacdaadaa badatay. Waa weli hal Catarabaqash weli waxaan aan magaranaysaa macna yacniya baad untu magara waa ma tagaysaa un, ma fahad?
Allahu akbar.
Marka ma taga jooji.
Ha soo kufiyo.
Eagle Eagle Eagle
Ha soo kufiyo.
Ha soo kufiyo, ha soo
Anuu kuma dhalin, anuu kuma keenin. La ilaaha ila Allah. Saa haddaa u jilicsan tahay oo beerka uga jilicsan tahay.
Muur gala dee, muur gala, laba nin kula hadlin.
Saa haddaa u jilicsan tihiin, inta qore la qaato boorso lama soo qaato keliya Hawiye.
Dee maxaa jira horta? Gacan lagulama gaaro oo markaasaa lagu tusi lahaa ragnimada waxay tahay, laakiin mataqaanaa TikTok baad ka hadlaysaayo Waanu ma tagaysaa un.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka hadbal ma taga jooji banun in ha lagula hadlay.
Fatadaada ku dhaway gacanta la gal, annagaana waaline.
Yaa ha soo kufiyo gabadha malaha dhexdhexaadinayse UK ninka la hadalo ha soo kufiya.
Siciid cayda naga daa sultan, nin weyn baa tahay ceeb.
Muxuu aniga igu caynaya marka aniga iga raba?
Ma inaan naga daa cayda dee, ninka kaloo qiiraysan maxa qiirada naga daaya, meesha qiiro looma baahne dooda.
Anigu moohintaan biyaa UK mise dhakhtar baan ahay daaweeye dadka stress ka saara.
Ma inaga daa hore inoo
Inta boorsada anaa qofkan Cumar Maxamuud kamaanaa boorso intaa u saaray foorarso macaws xiro.
Cumar Maxamuud baa cidda wax bilaqaysanaysa, meel walba waxaa lagu soo qoray Cumar Maxamuud baa bilaqaysanaya ilaa egaska ku arkay. Maxaa qaldan?
Waa ninkan Cumar Maxamuud oo boorsadan askariga boorsadiisa iyo kustumayaashiisa, ilaa boorsa askari wata waxba kuma jiraan, maanaa irif intaa u tagto soo qaado mu wax fiican qaato.
Cumar Maxamuudka iyagaa ka jawaabaya inay alaabta bilaqaysteen, bal soo kuf.
Dee horta jooji hadalka adigu ma garanaysaa waxa
Ama kuu soo dhig.
Soo dhigaa ma soo dhigta Cabdiqaadir ukaadi, Cabdiqaadir ukaadi.
weeye Haye.
Niyo horta waxa weeyaan markaan ku leeyahay af Soomaaliga ma taqaano, qofku waxaa muhiima inuu hadalku meel ka bilowdo, meel ku dhammaado, wax ka hadlo, waxna uusan ka hadlin. Cabaar baan ku dhegaysanaynay, hadalkaagu point ma lahayn. Wiil yaraa oo boorso wata oo sawir laga qaaday baad saa ugu meeraysata. Waxa weeyaan meeshaan laba nin oo ilma adeeraa ku dagaalamay. Adugu kii dagaalamayna ma tiid, Kii lagu lala dagaalayna ma tihid. Ujeedka laysku hayo oo meesha laysugu hayana futoyoolku waa kaa sarreeyaa weeye. Adigu Warsangeli baa tahay, Warsan baa tahay, hawshaan hawl kuu taalla ma aha. Ninkii maanta ka hadli lahaana ma tihid, ninkii ka aamusi lahaa indhaha ka daawan lahaa baa tahay. Waxaan annagu isku hayno dhexdayada waa wax soo dhammaanaya, weligayaan isku qaban jirin. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac baa isku qabtay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse isku qabtay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Faroola iyo Cadde Muuse isku qabtay. Shalay waxa weeyaan Deni iyo ina Diyaana isku haystay. Waxan waa wax dhammaada. Hawshaani hawl ku qusaysa oo ku taalla bataatan maba ahanba. Ninkii ka hadlaana maba tiidba. Warsangeli baa tahay, halkaasaa degan tahay, Ceergaabaa lagaa soo raray maalin cad, gabar baa kaa soo rartay. Waxa weeyaan suldaankaagi baa jeeb ku jira. Nidaamka noocaasa inaad ka hadashid oo ayada ku mashquulshid baa ku dhaantay. Taasaan ku leeyahay. Arrintan bililiqada aad leedahay waxa weeyaan waxbaa la bililiqaysta, waa la bililiqaysanayaa, waa la dhacayaa, waa la wareejinayaa, waxa weeyaan sawir baa laga qaadayaa. Weli waxaan ku leenahay hawl kuu taalla maaha. Annaga iyo Xasan baa ishayna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagaa ishayna, indhaha naga daawo. Annagu dadkaan la goosgoosanaa waaweyn iyo dowladda federaalka iyo Warsan markii lasoo gaaro aan wada hadalno. Halkaas hadalkuugu soo kufinaya.
War horta
Markii ma beeg buu isku bedelay mise barnaamijkii baa laga baxay?
May, halkaa ma halkaa erey baan uga jawaabaya, halkaa erey UK kadibna qaado bahalkaaba cirka la gal. Horta adiga kuma socon, adiga kuma taalo, adiga reede meesha waa this is social media. Wax kasta oo meeshaan iskeenaa laga wada falanqeynaya. Xasan baan u soconaaba hadda tiri iyo annagaa ishayna Dani iyo wax Cabdullaahi Yusuf iyo Jaamac Ali Jaamac isku dhacay, Cadde Muuse iyo ninka le Faroole isku dhacay. Adigu Warsangeli baa taxo kaama gelin, annagaa dhexda ishaynaa. Mar waxaa la dhexdeena ishaynaa, marna waxa la Xasan baan ishaynaa ee Warsan uma soconno. Warsangeli waa garan.
Marna wuxuu leeyahay dowlad baa nahay.
Bal ma jeedheenay gabadh, ma jeedheenay annagu ma oran.
Su-aasha uga jawaab UK no dagaalka intuu socdaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ku dhibaya Cabdalla inaad war ma duushaameeya anaa bixi rabaa si.
Maya, su'aasha muhiimka waxay tahay ninkan Dagaalkan waxa ka khuseeya isagu bal ha
Ii kaadi haddaad soo dhigteene. Mucaawinaysaa dee, waan ku wadaa badaan ku wadaa.
Dadkoo dhan baa falanqaynaya, meel baa falanqaynaya, dadaa baa falanqaynaya.
Anigu walaala, anu weli yar meesha, anu weli yar, anu weli yar.
Ma dowladda Soomaaliya dhankeedu ka socdaa dhankee weeye?
Adeerkaa baa hadlay, adna ma labaa ku
Maya, isagu caadi shakhsiyadiisu mala hadlay, mawja aan dhegaysanay bal u kaadi.
Shakhsiyadiisa haye garan.
Ma dheedheen, ma dheedheen, imaqla, imaqla, ma dheedheen. Nin baa hadlay, nin kale ha ku daarana, ma dheedheeno boowayaal baryaha intayda wada leegay Warsan
Yoolku waa kaa sarreeya, Futoy, yoolku waa kaa sarreeya.
War heera Galmuudkiidku maxay tahay ninkan gaaraya?
Futoy, yoolku waa kaa sarreeya.
Maxaa boorsayka idin gaara
Inaad nimo waaweyn baa tiina dee hiidka muudka galabta maxaa qaldan?
Anuu ninkan 40 jirka Cumar Xamuudka ee ftada madow ma oran boorsada dusha saarsan askarta, ma keenina social media, kamana soo duubin. Warsangelle intuu gaari soo qaata Baran iyo Ceergaabo ka soo qaata uma tegin. Hadday Ceergaabo noqotona ala falaaqaha maalinteeda iyo isu keenkeena, laakiin maanta wax Ceergaabo ka weyn baa meeshan yaallaba. Dagaal kasta la soo arag mindaarood ilaa daraf, wax inta xero askar la galay dhar askar soo qaata anuu for my life ma arag, for my life intaasaa soo taagna. Qofka majeertaanka dagaalkooda min boorso la qaataa, hadhowna la yidhaha Xasan baa is haynaa. War Xasan isma haysiin, baahi dhareed bay duruuf ayd haysa, duruuftii maraakiibta dani u geysa baa haysa. Yuuna waxba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo isku
Horta dagaalka Gooja Cadde laba habrood baa kaa yimid, laba gabdhood baa kaa yimid, reer TikTok kaa yimid.
Wargalmuudkani.
Harta halka oo Gooja Cadde
Calmiskaad baanba ku dhimanaya, qalbadaa ku jabanay, qalbadaaba ku jabanay. Calmiskaad soo laba dhalo kuma dhimanayn, walaalkiis inuu qoryood soo kuma dhimanayn, soo majeedheen ma difaaci, majeedheen soo ma difaaci, yuu difaaci.
Maya, adigu ku difaacay.
Anaa adigu ku difaacay, anaaba adigu ku difaacay. Maxaa Gooja Cadde isku lahays? Anaa Warsangeliya.
See anugu halkaas Anugu ma dhulka yaroo aad deganta oo kale aan degana.
Anuu majeertaan difaacaya. Maanta marka maanta Xasan hadduu idin yimaado anaa idinka difaaci lahaa ee Xasan ma meesha ma yaallo. Istajiya, Xasan meesha ma
Maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Maxaa haysataa igu difaacaysaa? Dee hadalka goosgoosanaya, maxaa haysataa igu difaacaysaa?
Hadalka adaa soo dhigay, aan kuu jawaaba si naagihii anagu dhaqankii majeedheenka yeelan kara mayno. Meesha Soomaali baa joogtee.
Haye, ku soco.
Adaa hadlaya fak fak fak, kan kalaa hadlaya fak fak fak, marka laba kontol miyaa iskabay.
Haye, waxaan ku idhi Waxaa tiri waxa weye ilmo qoryood, ilmo qoryood soo idima difaacayeen ba, inima difaacayn baa tiri. Ilmo qoryood soo idima difaacayn baa tiri. Ilmo qoryood foo aday ku difaacayeen. Ma fahmaysaa?
Aniga ima difaacana, lacag bay qaadanay, aniga ima difaacayna.
Adaa degan, adaa degan, adaa haddaad adigu u qabtid, haddaad adigu isu qabtid inaad Sanaag
Adaa iftaada lacag lagaa qaadiyo 50 dollar lagaa qaadiyo kaa difaacay. 50 dollar oo baadoo wiil caraba kaa dilay kaa difaacay.
Warukaadi, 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 nin Hawiya soo gale.
Lacagna waa isiinays.
Ukaadiya. War Hawiya soo gale.
Waana ku difaacay.
Ukaadiya. War nin Hawiya soo gale.
Sug dadkii Hawiyaha la sheekaysanayna
Ukaadiya. War nimankaa majeerteenow, Xasan Sheekh al dagaalamoosiin, Xasan Hawiye meeqa ka disheen?
Kuma imaan. Lacag Lacag bixi.
Xasan Sheekh al dagaalamoosiin Hawiye.
Anaa hadda Xasan Anaa Xasan kaa difaacaya.
Hawiya saysiin meeqa ka disheen maanta?
Lacag lacag bixi si Galmudug
Maya, meeqa ka disheen? Meeqa ka disheen?
Af
Hawiya.
Galmudug Galmudug
Soomaaliga.
Hada maya, hada waa Xasan sayna dhisi.
lacag bixi, lacag.
Xasan Hawiye waa meeqa ka disheen?
Majeertana Xasan isma aragan markaan ii kaadinayo Xasan isma aragan.
Murka galbal anaa murg murku waa shaqeynaya.
Xasan isma Majeedhano, Majeedhano, lacag baada, lacag baada halkaas soo saara. Hadduu Hawiye jiro oo meesha joogo ayaa idinka difaacaya, laakiin meesha Hawiye ma jiro. Cid iga lacag jecel ma jirto.
Maxaan baad ku bixinaa?
Meesha Hawiye ma joogo. Waa shakideen.
Adigu waxay kula tahay, fiiri.
Waa shakideen.
Hadda fiiri, adigu hadda waxay kula tahay difaacayso.
Because I'm the gang and you are girl. Anigu gangis gangiska gobolka.
Laakiin waad ma tagaysaa? Waad ma tagaysaa? Ma tagaagaa dadka magaranaysa
Gangiska Galmudug.
Ragga Majeertena sida dumarka u hadlaya wax war dumarkaa muwalaco ma tagay balaadan muur galbal. War dee adiguna hadalka soo kufiya.
Hal mid baa wuxuu Majeertaa kuma badoodi karayaan bo. Laba nin bay hadda ku hadlayaan, hal qof aan ahay, mid iima ma ogola inuu hadlo.
Dee Inaad wax laga inaad fiiri.
Kuma kalsoon Laguma kalsoona In adeerkaa.
Inaad fiiri, inaad fiiri hadalkaaga.
Ama Siciid inaad hadalka ku meermeersan saddex qodob dhaho soo kufi dadka kala inaa anagu hadashay muurka galbal.
Siciidow, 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 waxaa loo baahan UK wax yar baan Siciid jooga aniga. Siciid waxaan ka doodna waxaan ka doodna oo meesha ma yaalba.
Nimankaa wareyste baa iidaysa walaalaha wareyste.
Sug Jango.
Hawiyaanu siinaynaa, bal noo warramay.
Jango, Hawiye waa usoo gudbaynaa. Jango, sug. Siciidow, horta walaale, waxaa loo baahan yahay hadalku inuu meel u dhinto. Hadalkaagu dhimasho ma lahan, meel u dhintaan garan weynay. Wiil yaraa boorso soo xaday, ha nagu mashquuline, qodob ka hadal. War maxaa isku dilaysa? Fiiri, su'aalna weydiiyo, maxaa isku dilaysaana dheh.
Maxaa kuu dhahaya?
Su'aalna hadda hadda hadalka sug.
Sawirka xataa uu soo dhigay, sawirka xataa uu soo dhigay waa been weeye. Sawir ma garanaysaa?
Sug dee.
Maaha Gaalkacyana maaha, umana dhowa. Waa meesha Garanaysaa Muqdisho weeye.
War wuxuu rabaa noqday, sug. Wuxuu rabaa noqday, sug. Ninka la yidhaahdo ee Warsangeliyow, qodob nagala hadal.
Ii kaadi.
Waxaad tirahdaan maxaa isku dilaysaan, waxay tirahdaan maynin kala celiyaa, ujeedkiinu muxuu yahay? Boorsaa nagula meeraysata maanta oo dhan, na tiri boorsaa la xaday, boorsaa laga soo qaatay xerada. Ma hooyadaabaa le soo anagu malihin, waxa anagu maanaa dhigan, annagaa soo qaadanayna.
Ina adeer, waxaan isku haynaa innagu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baana soo weerar.
War xerada annagaa leh. Habartu ayadaa laxda lahayd. Fiiri.
Ereygaas anugu ereygaas ma ogolidey, anu been lama sheegi karo.
Fiiri. Laxdu ayada habartu laxda ayadaa lahayd, ayadaana qaatay.
Iskuma anugu idima lihi maxaa isku dirirteen Inaa maxaa ismaqal haddaba. Had mar hadda waxay leedahay hadda hadda Okay, hadda makuu raaca afka ah, makaa qoraa luuqadda ah in Majeerteen isagu isdhibayo, isjiijiidanayo, isxadayo, isdhacayo?
Haye, qodob igala hadal marka. Anaa kuu jawaabayo, qodob igala hadal.
Ereygaa makaa qoraa aynan Xasan iyo waxaas jirin? Waa hadday tahay haa.
Kaa khuseeya marka adiga.
Hadday tahay haa, Xasan ta halkaas ka dhiga. Xasan taabana, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya.
Dhalayskaa soo kufiya niyow.
Waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan baan difaacaya, madaxweynihii Soomaaliya wey. Laakiin idinka 40 jiradiina boorsooyin guranayaan. Hawiye meeshaa ma imaan. Hawiye dhul bay dhacaan iyo gawaari iyo tignico iyo ciidan.
War boorsada ka soo noqo, haye.
Waxbay dhacaan qaran Soomaaliyeed. Laakiin Hawiye boorso dhacaya 40 jir ah weligee ma arag. 40 jirka Cumar Maxamuudi maxaa buumayaasha iyo kastuumayaasha Majeerteeka askartooda u geey uu xadaya baahda wuxuu xadu waayey.
Soo anagu mali.
Marka ma buumayaasha iska xadaysaan, ma soo duubaysaan marka waay maana soo duuba maad qarsataan.
Inaad soo kufiya haddaba. Inaad soo kufiya.
UK waa kuu dayda walaal, waa kuu dayda. Wiilka u jawaab adigu UK.
Qolada kastuumooyinkan iyo dharka sidata waa qolaba, waa qolaba.
Waa Cumar Maxamed, waa annaga.
Ha, okay, maasha Allah.
Ah, annagaa meesha dhiganay, annagaana soo qaadan.
Maxaa u
Hadalku
Tuugooyinka iska daayo, khasaaraha dhabta meesha ka jiran iyo ka warrama daawada.
Annagaa korsuumooyinkii iyo boorsadii iyo rasaastiiba annagaa soo qaadanay. Habartu ayadaa laxda lahayd, ayadaana qalatay.
Ma sidii Garxajiskii Ceergaabo kastuumooyinka boobay Cumar Maxamed maanta boobeen.
Meesha ka dhacday Maya.
Way boobeen haa, maxaa laga bedelayaa?
Meesha ka dhacday adiin warramo. Waxa jirta waxa weeye ciidan baa jira Danab la yidhaahdo.
Alla Hawiye waxaa laga ata, Hawiye waxaa laga ata.
Korta saydow, ciidan la yidhaahdo Danab oo ka amar qaata ninkii la yidhahdo magaranaysa Xasan Sheikh ayaa magaranaysaa deganaa meesha la yidhahdo Mudug. Ciidanka hub baa loo keenay, rasaas baa loo keenay, Xasanku u soo dhiibay. Xaqiiq dhabta ay meesha ka dhacday waxay tahay ciidamadii meesha deganaa iyo odayaashii magaranaysaa Mudug waa u tageen markii u horreysay, waxay ahayd adigu 3 maalmood ka hor. Waxaa la yidhi, nima yahow, nima dhex deganaan karaysaan haddii aydan ka tirsanayn ciidanka Puntland.
Suldaan Saalax soo qabo, Suldaan Saalax.
Horta ukaadi. Ukaadi sayda, ukaadi nacnacda, ukaadi niyahow, war dhaban ku siinanaaye. Nima dhex deganaanaysaan haddii aydan ka tirsanayn ciidanka magaranaysaa Puntland. Haddii aad doonaysaan inaad ciidankan Puntland ku soo darsantaanna, welcome.
Waxaad tihiin, ma garanaysaay, ehelka ayaa tihiin. Haddii kalena naga guura oo waxaad u guurdhaan, ma garanaysaay, meeshii aad ka timaadeen Muqdisho ama, ma garanaysaa, Galmudug meel u guura. Waayahay bay yidhaahdeen. Waxaadna siisaan bay yidhaahdeen 3 maalmood. Saddexdii maalmood oo la siiyey waxay ka dhammaatay xalay ayay ka dhammaatay. Maanta subaxii markii war laga waayey, ciidanku waa ku ruqaansaday, waana la soo qaqabtay, waxna waa la laayay. Ilaa, ma garanaysaa, waxa weeye intii madaxda oo idilna waxaa laga qabtay adigu ilaa 180 nin baa laga qabtay, oo weliba nimankii madaxda ah oo ilmo Diyaana oo ku jira, ninkii Maxamuud Diyaana, Maxamed Diyaana la yidhaahdo, iyo ragga la midka ahaa
Kuma jiraan Diyaananiyo.
Ayaa laga qabtay. Dhegayso.
Suug, way soo gaadhaysaa dhammaan.
Dhegayso. Marka dhammaantoodna waxa weeye xeradii ay meesha fiiriyeen, hubkoodii iyo magaranaysaayey gacantaa lagu dhigay. Nimanka leeyahay Galmudug baa kuu soo haray. Galmudug waxay yidhaahdeen, horeyna waa u sheegeen, waxay yidhaahdeen: annagu haddaanu reer Galmudug nahay, reer Puntlandow, nimankan anagu awood kuma lihin, maanta waanu kala daadsannahay. Dagaalkuna sababtu u dhacay wax kale may ahayn. Waxay yidhaahdeen waxaan ka qaban karna ma jirto, dowladdii horena waa naga dhacday, dowlad kalena haddaanu dhisanaynaa, annagii baa isku mashquulsan. Nimankaa waxaad ka qaban karaysaan ka qabta, annaga laakiin dhankeenna ladinka soo mari mayo. Horta dagaalku sidaas ugu dhacay. Galmudugna waan uga magaranaysaa madcelinaynaa inay magaranaysaa nimankaa aysan wax luga hawshooda ku lahayn iyo intii ay ka geysan karayeen ay ka geysteen. Hawshaana waa la soo afjaray. Waxaa soo haray wiilkan hadda aan laa walaaga midna ahayn ee la leeyahay Warsangeli baa laygu sheegay, ee la leeyahay ee maanta meeshaan cantarabaash ka tirinaya. Walaal, adigu ma Puntland baad duulaan ku tahay oo waxaad duulaan ugu tahay noomaad sheegine, ma nooc xaqiijiso tiraahi waxa iyo nooca ay saas anigu duulaan ugu ahay. Dhegayso, u dhegayso, dhegayso, u kaadi. Mase waxa weeye ciidanka dhibaatada ciidanka lasoo magaranaysa afjaray baad taageersanayd oo waad ka xuntahay oo cabaadkaagu halkaasuu saaran yahay. Bal ku soo noqo.
Niyow, inaad anaa su-aal kale ku weydiinaya. Ciidanku sutay meesha waqti dheer deganaayeen, maxay markii hore caadiga u ahayd imika loo weeraray?
Inaad anaa kaaga jawaabay.
Ciidanka
Anaa uga jawaabay, Cabdiqaadir, anaa uga jawaabay. Anaa faahfaahinay.
Ilaa meesha 40 sano degan.